Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan, soo dhowaada kuna soo dhowaada khabrun caajil ama war degdega. Xogaha aan idin wadana waxaa ka mid a ciidamo gurmada ayaa ka soo dhaqaaqay halkaas iyo Luuq, kuwaas oo weliba kusoo wajahan halkaas iyo gudaha magaalada Baydhabo, sheegayna inay ka barbar dagaalami doonaan ciidamada Daraawiishta difaaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Isla dhinaca kalena, baarlamaanka 5ta sano ee soo socota ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa gudagalay inay doortaan guddoomiyaha baarlamaanka. Welina doorashadu way socotaa. Isla maanta xildhibaanada, guddoomiyaha baarlamaanka ilaa iyo madaxweynaha ayaa si toosa loo dooranaya. Isla dhinaca kalena, waxa aan idiin wadaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyaguna usoo dhaqaaqay halkaas iyo dhinaca magaalada Baydhabo. Xogteena u dambeysana waxay ku saabsan tahay gebi ahaanba isgaadhsiintii Koonfur Galbeed ayaa goysay. Xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ah ayaan idin wadaa. Hadduu muuqaalkan uu si toosa uu ku soo gaadho, fadlan sii share garee, welibana meel fog si toosa ha loo gaadhsiiyo. Xaqiiqooyinka dhabta ah inoogu kaalaya halkan. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Walaal horeyba saan idinkula wadaagay, aabbaha idinka muuqda halkan uu xanuunsanaya, dhakhtar iyo dawo ayuu u baahan yahay. Intii wax la baxda iyo inta doonaysa hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka ee ubadkana Alla subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba xogihii u dambeeyey iyo dagaalka ka soo cusboonaaday halkaas iyo Koonfur Galbeed ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Waa 28-ka bisha saddexaad 2026-ka, waana maalin Sabti ah. Haddaba xogta aan idiin wado waa saddex xog oo muhiim ah. Xogteenna koowaad waxa ay ku saabsan tahay ciidamo gurmada ayaa ka soo dhaqaaqay oo ka soo socda halkaas iyo deegaanka Luuq, welibana ku soo wajahan halkaas iyo Baydhaba si ay uga barbar dagaalamaan ciidamada Koonfur Galbeed. Xogteenna labaadna waxa ay ku saabsan tahay waxaa socota doorashadii guddoonka baarlamaanka, waxaa ku xigi doontaa tii madaxweynaha. Isla maanta ayaa lasoo afjarayaa gebi ahaanba. Waxaa ku sii xigi doontaa ciidamadii ku sugnaa halkaas iyo Buurxakama ee dowladda federaalk Soomaaliya usoo dhaqaaqay Baydhaba. Xogteenna ugu muhiimsan, isgaadhsiintii oo dhan ayaa la jaray. Haddaba aynu ku horeyno, ciidamo gurmada ayaa ka soo dhaqaaqay halkaas iyo deegaanka Luuq. Ciidan ka soo baxay Luuq ayaa ku soo wajahan magaalada Baydhaba. Ciidankan ayaa gurmad u ah maamulka Koonfur Galbeed uu hogaanka u yahay Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Dhanka kale, ciidankii dowladda federaalka ee xalay gaaray magaalada Buurxakama ayaa iyagana u soo dhaqaaqay dhanka magaalada Baydhaba, waxaana la arkayaa diyaaradaha dagaalka oo dul socda si ay wadada ugu sii fiiriyaan. Baydhabo waxaa soo dhammaatay doorashada golaha wakiilada, waxaana si toos ah loo geli doonaa doorashada madaxweynaha. Waa tahay, ciidamo ayaa Luuq ka soo socda. Waa gaadiid dagaal iyo tikniko iyo ciidamaba. Haddii aad maqashid ciidamo ayaa soo baxay, hadda sacabooley ma aha. Gaadiidkoodii dagaalka, waxoodii, saanadoodii, waxoodii oo dhan ayay wataan. Ciidamadan waxa ay ku soo wajahan yihiin halkaas iyo magaalada Baydhaba. Waxay sheegeen inay ka barbar dagaalami doonaan ciidamada Daraawiishta difaaca ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyaga oo weliba sheegay in duulaan qaawan oo toos ah lagu soo qaaday. Ma aha ciidankii koowaad ee ka yimi halkaas iyo Luuq. 2 casho ka horna waxaan idinla wadaagay gurmad ka yimi halkaas oo soo gaadhay isla gudaha magaalada Baydhaba. Xaaladda halkaas mid la saadaalin karo ma aha. Saacadaha soo socda ayay faraha ka bixi kartaa. Mar walba xabaddu way qarxi kartaa, xaaladuna halkii u adkeed ayay maraysaa. Dhinaca kalena waxaa barbar socda gudaha magaalada Baydhaba. Maxaa iyadana ka socda? Waxaa ka socda doorashadii guddoonka baarlamaanka. Waxaan idinla wadaagay xildhibaanada oo lasoo xulay iyagoo la dhaariyey. Haddana waxaa socotaa doorashadii xildhibaanada ay ku dooranayeen guddoomiyaha baarlamaanka qofkii noqon lahaa. Marka ay dhammaatana maxaa ku xigi doona? Isla madaxweynihii. Waa hal fadhi ayaa xildhibaanada lagu dhaariyey, guddoomiye baarlamaanna lagu doortay, isla madaxweynahana lagu dooranaya. Haddaba waxaan rabaa inaan halkaas aan idin fahansiiyo, sababtoo ah markii hore jadwal bay ku soo baxday. Maanta xildhibaanada la dhaarinayo, berrito guddoomiyaha, saa dambena madaxweynaha. Maxaa keenay maantaba in isku hal fadhi lagu qabto? Waxaa keenay dadka deegaanka kow, odayaasha.
Waxgaradka, xildhibaanada, dhammaan reer Koonfur Galbeed waxay isku raaceen, maadaama xaalad degdega ay ku jiraan, maadaama weerar qaawan oo toosa uu ku soo socdo, maadaama duulaan xooggan lagu soo yahay, weerarna lagu soo qaadaya, waxay go'aansadeen iskuna raaceen in waxaba maanta la israaciyo. Haddaba maxay tahay sababta la isu raacinayo maanta? Waxay tahay madaxweynaha soo bixi doona inuu xasaanad uu helo si dagaalkaasi uu si toosa hadhowto uga qayb gala, isaga oo weliba xasaanad madaxweyne maamul goboleed haysta ayuu doonayaa inuu si toosa halkaas uga weerar tago. Waa tahay, qodobkeena kalena, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee weliba ku sugnaa halkaas iyo Buurxakama ayaa soo dhaqaaqay, kuna soo dhaqaaqay halkaas iyo magaalada Baydhaba. Ciidamadan oo maalmahan ay dowladdu ay ku aruurinaysay waa Gorgor, Danab iyo Haramcad iyo ciidamo kale oo la soo aruuriyey iyo maleeshiyaad sheegay inay yihiin badbaadada Koonfur Galbeed. Dhammaantood ayaa la isugu keenay halkaas, wayna soo dhaqaaqeen. Waxaa dul socda diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo la sheegay inay waddada ay ka eegayaan. Hal mid baan ka digayaa: diyaaradahan dagaalka qolo ayaa ka cabanaysay dowladdii hore, Allaha u naxariista Maxamed Siyaad Barre. Haddii Xasanna maanta diyaaradahaas uu shacab uu u isticmaalo, waxay noqonayaan shacabkii labaad ee iyagana diyaarado lagu duqeeyo ama ka cawdaba. Runtii xaaladda ka soo socota halkaas anigu waan ogahay, Soomaali Maxamed way sahlanaysaa, laakiin xaalad cawaaqib xumo xun ayaa ka dhalan doonta. Waa tahay, ciidamadani way soo dhaqaaqeen. Ha soo dhaqaaqaane, ma xuma. Daynuunay waxaa ku sugan ururka argixisada Al-Shabaab. Sidee ayay ku soo gudbi karaan haddii ay Daynuunay ay soo maraan? Iga qora maanta aniga, hadday soo maraan maanta Daynuunay ay soo gudbaan, wixii la sheegi jiray ee ahayd laba Arsenal inay wada shaqaystaan ama laba Shabaab, dowladdiiyo Shabaab way wada shaqaystaan. Sababtoo ah haddii aynu ka yeelnay Muqdisho iyo Buurxakama oo 183 miya taqriiban isu jira soo maray, ku dhowaad 60 isu jira Daynuunayna soo jiray, timir laf ayaa ku jirta. Xogteenna ugu muhiimsanna, gebi ahaan isgaadhsiintii khadka ayaa la jaray. Wararku waxay sheegayaan in Koonfur Galbeed ay gebi ahaanba khadkii isgaadhsiinta ay jartayba, waa laysu dansaday. Runtii halkaa waxaa ka cad in dagaal qadhaadhi uu ka soo socdo. Runtii dagaal lagu wiiqmi doono ayaa ka soo socda halkaas, dagaal lagu baabi'i doono ayaa halkaas ka soo socda. Hase ahaatee eedaas waxaa qaadi doontaa ciddii waxaan oo dhan ka dambaysay. Waloba maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hadlay, waxa uu ku cataabay in aysan ka yeeleen madaxda maamul goboleedada dalka intay saxeexeen doorasho qof iyo coda, welibana lacagtiina ay cuneen, inay hadhowto ay igu boodaan. Midan ka yeelaya ma aha, buu yiri. Waxa uuna sii raaciyey: lacag iyo qarash ayaa iga baxday doorasho qof iyo coda. Hadda Xasanow, lacagtaas aad sheegayso soo tii cashuurta ma aha shacabka laga qaadayay? Adigu ma kambaniye aad leedahay baad ka soo qaaday? Ma lacag adiga kuu taalay oo aad samaynaysay ayaad ku bixisay? Hal shilin aad leedahay kumaadan bixin. Waa lacagtii cashuurta dalka, dekedaha, garoomada, shacabka lacagtii laga qaadayay weeyaan. Haddaba halkan ku xidhnow, gambaleelkana furo wararkii u dambeeyey iyo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddaa bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.